Dokumentarigani waxa uu xambaarsan yahay dhacdooyin ay ku lamaan yihiin sheekooyin murugo iyo xanuun badan oo ay la kulmaan tahriibayaasha ka yimaada wadamada Galbeedka Afrika ee soo gala socdaalka ay ku beegsanayaan dalka Liibiya iyo qaaradda Yurub. Waxaanuu si gaara uga waramayaa filimkani magaalada Agadez.
Yurub waan jeclahay. Waxaan doonayaa inaan tago Yurub. Sidaan kuu sheegay, waa waddanka aan ku riyoodo, sidaad og tahay. Doontii ugu horreysay way iga tagtay. Waxaan awooday inaan raaco doontii labaad. Waxaannu maamulnay inaannu badda u baxno. Kadibna waxaa noo yimid booliska oo xidhan dirayska militariga. Kadibna waxay noo sheegeen annagu inaannu dib u noqonno. Kadibna naaquudihii doontu waxa uu bakhtiyey mashiinkii, waannu joogsannay. Waxa uu yidhi waa inaynu dib u noqonnaa. Sidaa darteed dib ayaan u noqonnay, waxaanayna geeyeen xero.
Waxaannu doonaynaa inaan wax baranno oo naftayada wax barno. Saasay ahayd. Waxaannu doonaynay meel ammaan ah. Anigu waxaan doonayay inaan qareen noqdo.
Haddii dhaqaaluhu hagaagsan yihiin, dal kaleba maad tagteen oo maad tidhaahdeen adigu shaqaad doonaysaa si aad lacag u hesho? Maya, waxay tahay dalka dhibaatadaasi ay horeba kugu haysatay. Arrintu waa sidaa.
Qofna ma awoodayo inuu tahriib ka hortago. Socdaalku waa xaq.
La migration, c'est un droit.
Agadera waa mid ka mida magaalooyinka ku yaala waqooyiga wadankaasi Niger, halkaasi oo aan go'aansaday inaan tago dabayaaqadii sanadkii 2017-kii. Jidku waa lama degaan, waxaana ay muhiim u tahay marinka tahriibayaasha doonaya inay u kala gudbaan ama ka tegaya galbeedka Afrika una socdaalaya waqooyiga Afrika iyo Yurub. Agadera waa meesha ugu dambaysa inta aan la sii gaadhin ama loo sii gudbin saxaraha. Fursadda nasashada ee ugu horeysa marka loo gudbayo waa 2000 oo kilomitir oo ciid ah iyo weliba dalka Liibiya. Waxaan doonayaa inaan indhahayga kusoo arko sida magaaladani ay u dhacdo 4000 ee kilomitir ilaa Yuruba, sida ay u noqonayso xadka qaaradda qadiimiga. Muddo kadib, Agadera sidoo kale waxay tahay meel lagu sii nasto ama lagu sii nagaado. Nooca gaboodka tahriibayaasha ee laga soo eriyey Aljeeriya ama u sii qaxaya Liibiya. Agadera sidoo kale waa meesha uu ku dhammaado marinka tahriibayaasha ka hor inta aan loo sii gudbin ammaan darrada iyo sidoo kale sharci darrada. Basasku halkani ayay joogsadaan. Dadka socdaalayaana waxay u baahan yihiin waxay sii raacaan si ay u sii wataan safarkooda. Tani waxay ka dhigan tahay Agadera dekadda magafayaasha ama mukhallasiinta. Andera waa mid ka mid ah. Waxaan go'aansaday inaan raaco isaga oo aan si fiican u fahmo maamulkiisa.
Haddii ay jiraan tahriibayaal qalbi jabsan kuwaasoo aan haysan cidna, waxaan isku dayayaa inaan caawiyo.
Je vais l'amener chez les gens qui transportent les migrants en direction de la Libye.
Ganacsigiisu waxa uu ka samaysan yahay. Waxaan u raacay gurigiisa oo 7 kiilomitir u jira Agadera.
En
Intii lagu guda jiray sanadkii 2003dii, waxaan naftayda u maleeyey inaan xidhiidh badan la sameeyey tahriibayaasha. Waa maxay sababta aan u samaynayaa ganacsigaasi? Tahriibayaashu way iman doonaan, waxaana noqonayaa inaan shaqo u sameeyo kuwa kale. Markii ugu horreysay waxaan halkan ku hayay toddoba tahriiba, waxaana raadinayay dareewal aan saaro rakaabka aan hayo. Waxa kale oo aan raadiyey 14 tahriiba oo dheeraada. Sidaasi darteedna wadarta guud ee dadka socdaalkan u diyaarkaay waxa ay noqdeen 28 qof. Waxaan isku dubariday qaybtaa ugu horreysay, dhammaantoodna waxay socdaaleen iyagoo ammaan ah. Wixii intaa ka dambeeyeyna qof kastaa wuu i aaminay aniga. Telefoonkayga, kaas oo hadda iga jabay, waxaan ku hayay ciwaanada qoysaskooda kala jooga Ivory Coast, Burkina Faso, Senegal, Gambiya iyo meelo kale. Anigu sidoo kale waxaan yeeshay saaxiibo Gambiyaan ah oo noqday mukhallasiin. Waxay noqdeen mukhallasiin ii mahadnaqa aniga. Wakhtigaasi ka hor sharcigii 2015kii, waxaa jiray wakhti marka qofku uu u baahdo tahriibayaal ay ku dheeraan jirtay xataa 2009kii ilaa 2010kii, mar Qadaafi go'aansaday inuu albaabada u furo dhammaan tahriibayaasha. Xilligaasi waxaad ku arki karaysay Agadez oo ay buuxdhaafiyeen tahriibayaashu oo aad u badan. Kuwo ayaa socday iyagoo aan cidna la soo xidhiidhin. Kor ayay u qaadeen, waxaanay sugayeen ilaa Isniinta si ay u helaan cid u kaxaysa ilaa Liibiya. Gaadiid fara badan oo ka badan 150 gaadhi ilaa 120 gaadhi ayaa baxayay toddobaad kasta oo u jihaysanayay dhinaca Liibiya. Shaah miyaad doonaysaa?
Mid ayaan jeclaan lahaa.
Pendant des années,
Sanado badan Andera waxa uu tahriibayaasha u gudbin jiray si sharci darro ah, balse tan iyo markii uu soo baxay xeerka 2015 36.
Idris ayaa keenay tahriibayaashan. Imise ayay yihiin? Saddex qof, 20, 20 qof. Hagaag, xaggay u socdaan? 152 yuuro qofkiiba. Xaggee bay tegayaan? Xaggee baynu tegaysaa? Liibiya iyo Sabxa. Waxa uu qaadayay iyaga Sabxa. Sidaa darteed waxay ka tegayaan Agadez ilaa Sabxa oo ay socdaan. 100,000 kuma filna socdaalka noocan ah, miyaanay sidaa ahayn? Taasi waa sida uu yidhi weeyaan. 20 qof miyay saarnaanayaan gaadhigiisa markii la joojiyey? Haa, waa sax. Labada kale ma waxay wadeen tahriibayaasha? Haa, si fiican. Su'aalaha ka imanaya dacwad oogaha maxay ahayd? Maxaa ku kalifayay isaga inuu jebiyo sharciga? Sababtoo ah isagu wuxuu ahaa darawal. Ilaa iyo hadda marka tallaabooyinkan uu sharcigu xaaraantimiyey waxay ahayd inaad adeecdo iyo inaad xal kale raadiso. Annaga may ahayn haddii uu ka shaqaynayay darawal aan gudbin daray tahriibayaasha. Aniga, tahriibayaasha sharci darrada ah waa wax xun. Waxaan samayn lahaa wax kasta oo aan ku ciribtiri karo. Kaxaynta sharci darrada ah ee tahriibayaashu waa dembi la mid ah dembiga abaabulan. Sidaa darteed waxaanu helnay magafayaashan ama mukhallasiintan.
Des passeurs en même temps qu'ils
Inkastoo ay tahriibayaasha u dirayeen jihada Yurub, waxay badanaa soo noqdaan iyagoo hubsita. Badanaa waa sidaa. Waxaa jira xidhiidh ka dhexeeya maandooriyaha iyo soo gelinta hubka. Sidan anigu u arko, waa sharci wanaagsan.
Donc pour moi, c'est une bonne loi. Elle est là, elle a été adoptée, c'est pour freiner, hein,
Waa halkii la dabaqi lahaa si ay u joogsato masiibada laga soo warramayo iyo dhimashada boqolaalka ah, haddii aanay ahaynba kumanaan walaaladeenna
de nos frères
ka isku dayaya inuu gudbo Yurub.
Traversée pour l'Europe.
Xilligan lagu guda jiro waxay qabteen shan ka mid ah darawaladii, waxay geeyeen xabsiga iyagoo ku xukumay xabsi ilaa 8 bilood ah. Anigu waxaan bixiyey ganaax 3 milyan oo u dhiganta ilaa 4,500 oo yuuro. Waxay qabsadeen gaadhigayga ugu dambeeyey, welina wuu ku maqan yahay, way haystaan. Dowladda ayaa qabatay. Hadda anigu gebi ahaanba waan musallafay ama kacay. Waxaan haystaa oo keliya mooto aan u isticmaalo inaan ku soo warwareego.
Ka hor xeerka 2015/36 intaanu iman, hal mar anigu waxaan iibiyey 1000 jirikaan muddo 2 toddobaad ah, balse tan iyo markii xeerkaas yimid waxaan iibiyaa mid ama laba maalintii, mararka qaarna waxba ma iibiyo. Noloshu way adag tahay hadda, waannu u dulqaadan laanahay xaaladdan aan ku sugno hadda.
Mararka qaar waxaad haysataa lacag yar, mararka qaarna ma haysatid waxba. Waxaan leeyahay saddex xaas iyo 23 carruura. Alaabtan waxaan awoodaa inaan qoyskayga ku masruufo. Waan u samraynaa, waannu arki doonnaa waxa Alle noo go'aamiyo.
A zamna Nigeria ko? Libya. A Libya. A wannan kuma ƙwace ne. Wannan kuma ƙwace ne, ko ba gaskiya ba? Shi wayo haka ake. Amma kuma ƙwace daban.
Anderana waxa uu soo dhacay tahriibayaal kale, kuwaasi oo rakaaba islamarkaasina dhif iyo naadir ah.
André aussi peine à vivre de l'immigration.
Balse subaxdan waxa uu ii sheegay inaanu helin ganacsi cusub.
Il m'annonce qu'il a repéré un nouveau ghetto.
Waxa uu doonayaa inuu la xidhiidho tahriibayaasha.
Et m'invite à l'accompagner.
Halkaasi ayuu anigana igu marti qaaday si aanu raaco isaga.
Iska warrama, sidee tihiin? Galab wanaagsan, wax walba ma fiican yihiin?
Oui, c'est bon.
Waxa uu yidhi waad xidhnaan kartaa kabahaaga si fiican.
Waxaan ku ducaysanaynay safar badbaado ah inuu Ilaahay nagu siman tagno Yurub. Waxaanu nidhi Ilaahay waxaad nagu sintaa inaanu tagno. Waxaanu doonaynay inaanu tagno Yurub insha Allah annagoo nabad qabna.
Goorma ayaad rajaynaysaa inaad socdaasho Talyaaniga?
Ma garanayo, waxay ku xidhan tahay kuwana kaxaynaya goorta ay halkaana geynayaan annaga. Qaar naga mid ahi waxay halkan joogaan labadii bilood ee u dambeeyey hadda. Waxaanay ku xidhan tahay kuwana tahriibinaya.
Muddo intee leeg ayaad joogaysaa halkani?
Ilaa labadii toddobaad ee u dambeeyey.
Miyaad og tahay muddadaasi isugeynteeda?
Vous allez aller vers la Libye?
Ma waxaad tegaysaa Liibiya mise waddanka Aljeeriya?
Waxay ku xidhan tahay khibradda qofka annaga nala socda. Haddii aanad haysan lacag, ma dooran kartid halka aad tegayso. Taasi waa dhibaatada jirta.
Waxaan idiin rajaynayaa nasiib wanaagsan. Mar kasta waa inaad Ilaahay baridaan. Hagaag, hagaag. Waan idin caawin doonaa, taasi waa hubaal.
I can cook. They don't allow me to cook.
She can only eat. She cannot cook.
They said that it's Europe. No, I know how to cook. They don't allow me to cook. What you talking? I don't know how to cook. I don't ever cook for away. No.
Oui, no. Nous déjà, on la comprend.
The first day when I come now, I no tell her say make come I cook for her.
Keep quiet.
I no tell me say.
I'm testing.
Dhammaantiin waxaa loo baahan yahay inaad ul iyo diirkeed noqotaan oo midba midka kale uu jeclaado. Marka la joogo lamadegaanka, taasi waa dhibaatada. Badanaa waxaa loo baahan yahay inaad ul iyo diirkeed ahaataan. Iska jira in dhibaato xumi idinku dhacdo. Wixiinnu waa wixiisa. Taasi waa inay noqotaa waxa keliya ee aad samaysaan oo wax wada cun aa yeelataan markaa galaysaan socdaalkan halista badan.
Waxaa soo muuqda 20 tahriibayaal ah oo isa soo qariyey. Sida aynu wada ogsoonnahay, tahriibayaashu waxay isku raacaan koox koox, sida 2 ilaa 3 guri. Fifty iyo Bobakara waxay ku nool yihiin muddo bila ah dibadda Agadeera. Waxaan go'aansaday inaan dhowr maalmood la qaato iyaga.
Fifty est originaire de Guinée.
Fifty waxa uu ka yimid waddanka Guinea.
C'est un peu par hasard qu'il s'est lancé sur la route de l'Europe.
J'ai pris mon sac.
Waxaan soo xidhxidhay shandadahayga. Waxaan tegay geerashka markii hore, waxaanan arkay saaxiibo Gambiyaan ah oo igu sugaya gudaha gaadhiga. Waxay i weydiiyeen halka aan tegayey. Waxaan ku idhi Angola. Waxaan halkaa ka helay laba walaala oo iga weyn. Waxay ka yimaadeen meel fog sida Maali iyo Bamako. Waxay igu yidhaahdeen, iska ilow fikradda, waxa aynu tegaynaa Liibiya, waxaanu tegaynaa Talyaaniga. Waxaan ku idhi dhibaato ma leh. Saddex surwaal ayaan ku soo ritay iyo laba ama saddex shaadh, shandada iyo beerkaba. Wixii kale oo dhan waan ka imid.
Bobakara sida 50 oo kale waxa uu isaguna tegayaa cadaabta Liibiya, isaga oo lacag ka sugaya qoyskiisa.
Magaalada Baabilyon way fiican tahay, Lampedusa way fiican tahay, Yurub way fiican tahay. Yurub waan jecelahay, sidaad og tahay. Anigu Afrika ayaan joogaa. Eeg waxa aan cabbayo ee ku jira bacdan. Maya, maya. Eeg halkaan seexanayo. Eeg guriga aan ku dhex noolahay. Kuma dhex nooli hoy fiican. Maaha wax fudud. Waa sida ciyaarta turubka oo kale. Waxaan ka fikirayaa inaan casho helayo iyo in kale. Taasay ku saabsan tahay. Sidaasi darteed way ka duwan tahay Yurub, sidaad og tahay. Yurub aad ayay u fiican tahay. Way fiican tahay Yurub, sidaad wada ogsoonnahay. Waynu garanaynaa Afrika. Aynu tagno Yurub oo aynu aragno waxa halkaa yaalla. Waxaannu xiisaynaynaa inaynu ogaanno. Waxaannu xiisaynaynaa inaannu aragno. Miyaanay sidaasi ahayn?
Anigu waxaan doonayaa inaan Yurub tago oo aan ka shaqaysto, weliba aan qabto shaqada nooca makaaniga loo yaqaano. Taasi waa waxa aan doonaya anigu. Maya, halkan waa shaqo. Ugama shaqayno si la mid ah sidan, sidaad og tahay, la mid ah sida caddaanku u shaqaysto. Oo aan uga jeedo, annagu shaqada halka ka haynaa maaha mid la mida ta ay caddaanku hayaan, waayo way nayasayaan. Caddaanku dhammaan shaqada waxay ku qabtaan kombiyuutarro. Hadda waxaan doonayaa inaan arko sida kombiyuutariska loogu shaqeeyo oo aan barto. Mar waxaan qaban doonaa waxa aan doonayo marka ay ii gaadho inaan halkaa ka qabto, waanaan ku soo noqon doonaa dalkayga anigoo aqoon leh. Waxaan doonayaa inaan halkaas soo joogo 2 sanno oo keliya.
Moi, depuis 10 ans, j'ai pas vu ma maman maintenant. Oui. Envie de voir ma maman. Voilà, il est humain. Va arriver. 10 ans. C'est en Guinée que je la connais.
Waxaan iyada kula kulmay Guinea. 7 bilood ayay iyadu xaamilo tahay.
Ma waxay noqon doontaa wiil mise gabadh?
Way isa soo hubisay, waxaanay sidaa wiil.
Miyaad ku faraxsan tahay?
Haa, markii ay ii sheegtay waxaan lahaa galabtaas xaflad, waxaana ku socday meesha la yidhaahdo Rambo.
Miyaad jeceshahay gabadhaasi?
In badan ayaan jeclahay iyada.
Xaqiiq? Maxaa la yidhaahdaa magaceeda?
Waxaa la yidhaahdaa Dhaligato. Waxay timid halkan, waxay tidhi warqaddeeda Ay ku diyaarsanaysay Gini, balse may bixin ilaa ay aniga isii aragtay. Waxaan ku idhi, anigu waan fiicanahay, waxaan joogaa meesha loo yaqaano Agadez. Waxay timid Agades. Waxaan ku idhi, anigu waan fiicanahay, waxaan joogaa Agades. Waxay timid halkan. Waxaan wada joognay halkan ilaa 4 bilood. Waxaan wada joognay halkan sidaan kuu sheegay. Kadibna waxay ku noqotay Gini, waxaanay u duushay dalka Jarmalka.
Ma waxay raacday diyaarad? Maxaad adigu u raaci weyday diyaarad?
Ma haysato lacag.
Waa imise duulimaadku?
Ma garanayo anigu.
Oh, my love, I'm all alone forever, reaching for a love that seems so far. So I say a little prayer when my dreams will take me there. So the skies are blue, see you once again, my love. Oversea from coast to coast, find the place I love the most, where the fields are green. See you once again, my love.
Yes, sir. That's the compass man there. See the captain inside here. Yeah, new escort there.
This man.
Nin Carab ah ayaa i qabsaday. Waxa uu ii geeyey Ashawariif. Waa inta aanad gaadhin Tripoli, ma fahantay? Waxaan halkaa joogay in ka badan 7 bilood. Waxa uu igu xidhay konteenar, kadibna maalin kasta waa uu ii garaaci jiray, ma garatay? Nasiib darro, sidaad og tahay, maaha mid fudud inaad ka baxsato cidla'aan. Daaqado ma lahayn, albaabana ma lahayn.
No windows, no doors. It was
Waxay ahayd mid xanuun badan. Waxay ahayd mid aan la malaysan karin. Waxaan la kulmay wax badan oo jirdil ah. Mararka qaar saaxiibaday ayaa ii imaanayay. Waxay furayeen konteenarka, waxaanay odhanayeen, "Maanta waad dhimanaysaa, waannu ku tooganaynaa." Way cabsanaayeen, waanay isoo tooganayeen, balse nasiib wanaag rasaastu igumay dhicin. Way i cabsi gelinayeen aniga si aan u bixiyo lacagta madax furashada ah. Nin aan weligii la garaacin oo aan la dilin ayaa i jirdilay oo ii isticmaalay ulo. Haddii aanu ii garaacin ulo, waa inuu soo qaataa bir. Jidhkaygu waa wada nabar. Haddii aad i aragto, waxaad dareemaysaa sida xun ee la iila dhaqmay. Kadib markii aan halkaasi joogay, waa uu iga soo kaxeeyey isagoo ii keenay Burak al-Shati. Xaafadda ku xigta Sabxa waa Buraka al-Shati. Waxa uu yidhi, "Hagaag, halkani waa beertayda. Waxaan kaa doonayaa inaad ka shaqayso beerta oo aad aniga ii shaqayso." Waxaan ku idhi, "Hagaag, dhibaato ma laha." Haddii aan ninkaa wax la qabanayo, waxaan maray dhibaato badan. Tani waa fursad uu iigu oggolaanayay inaan tago. Waa beer weyn, sidaad garanayso, oo dhir leh. Waxa kale oo jira adhi, ido ah, lo' iyo riyo. Sidaasi daraaddeed anigu waxaan ahaa qofka raacayay iyaga, kaxee oo daaq gee oo soo xaree marka dambe. Ma i fahamtay? Waxa aad waraabinaysaa dhirta. Badanaa waxaan waayi jiray inaan meel aan seexdo. Haddii ay haystaan dad rakaab ah, taasi halkaa ay geyn lahaayeen, way ka soo tuuri jireen, "Wax sii dadkan, waan soo noqonayaaye." Haddii ay u baahdaan cunto, biyo sii iyaga. Sidaasi daraaddeed isaga waxaan u ahaa sida addoon oo kale. Anigu waxaan u shaqaynayay isaga wakhti kasta oo uu doonayay, kadibna waxa uu ii oggolaaday inaan tago. Sidaasay ahayd. Shaqadii ugu xumayd ayaan halkaa ka soo qabtay.
L'histoire des prisons là, même avant il y en a. Qu'est-ce qui a fait qu'il y en a? C'est des passeurs. Toi, tu es migrant.
Badanaa waxaa jira maxaabiis xitaa ka hor mukhalisiintu haddii ay sameeyaan. Waxaad tahay muhaajir, waxaad doonaysaa inaad tagto Liibiya. Waxaan qaadanayaa lacagtaada. Waxaan la hadlayaa mukhalisiinta kale. Waxaan odhanayaa, marka aad halkaa tagto ayaa lagu siinayaa. Markaa haddii aanad ku hadlin Carabida oo aanad garanayn mukhalisiinta kale, waxay ku odhanayaan, ma sidaas ayaa tahay iyo sidaa? Waxaad odhanaysaa haa. Dhinaca u islayaan, waxaanay odhanayaan, miyaad garanaysaa wiilkan? Haa, waan garanayaa si fiican. Ma haysaa lambarka waalidkii? Haa, waan hayaa. Waxaad u baahan tahay inaad wacdo waalidkooda, sababtoo ah waxay ku jiraan xabsi. Waxay u dirayaan waalidka fiidiyow ama muuqaal xun oo isaga oo la garaacayo ah, iyagoo daalan oo ooyaya ayaa la garaacayaa. Waxay weydiinayaan qadarka lacageed ee ay ka doonayaan. Waxaad qaadaysaa lacagta oo aad meel ku habaynaysaa. Waxay la mid tahay sida filimada oo kale. Haddii waalidku ay yidhaahdaan inaanay bixinayn, way ku dilayaan. Haddii waalidku ay yidhaahdaan kama bixinayno, waa ay ku dilayaan. Ma danaynayaan. Waa dad xun oo qalbigooda xumaani ka buuxdo. Waxay doonayaan runtii shaqo xun. Waxay noqonaysaa runtii shaqo xun. Waa shaqo aan aamin lahayn. Waa shaqo shaydaan. Halkaa waad ka raadin kartaa dad noqonaya kuwo daacada. Way ku qaadanayaan, waxaanay helayaan fursad iyagoo marin cusub ku marinaya, adiga oo ka helaya ammaan iyo hadal wanaagsan, kumana dhibaataynayaan. Waxba ma bixinaysid marka aad safraysid. Badanaa darawallada ayaa aad u kaxeeya iyaga oo aan ujeedo xun lahayn, waxayna u qaadayaan Liibiya si nabad ah. Hadday arkaan kolayo milatariya, waa lagu sifeeyaa. Ma waxay hubiyaan soo galootiga? Howlgal miyay ku jiraan? Maya, waxay arkeen waa qoryaha. Dadka way iska tuuraan. Dadka way iska tuuraan oo way ordaan. Dadkii halkaasay ku hadheen. Arrintaa ma garanayaan. Arrintaa ma garanayaan. Ma socon kartid saxaraha. Marka aad biyaha ka fogaato, waa inaad joogtaa hal meel. Ha rajo dhigin.
Un lot de cadavres.
Tan iyo sanadkii 1991-kii Midowga Afrika waxay dhiirigelinayaan isu socodka gudaha, waxaana ay u arkayaan inay tahay horumar dhaqaale iyo sidoo kale hoos u dhigidda sabooltinimada. Dalalka ku bahoobay ururka dhaqaalaha xorta ah ee wadamada galbeedka qaaradda Afrika ee loo yaqaano ECOWAS waxay sheegayaan inay u shaqaynayso sida Schengen Area oo kale. Haddii aad xubin ka tahayna, waxaad u wareegaysaa si xora.
Un individu membre d'un pays de la CEDEAO est libre de
Qof xubin ka ah wadamada ECOWAS waxa uu xor u yahay inuu ku wareego dhammaan wadamada ECOWAS, balse socdaalayaashu waa inay sitaan waraaqaha shaqada ama cadeymo kale. Halkan waxaan ku wargelinaa in dadka soconaya marka ay gaadhaan Agadez inaanay sii haysan karin waraaqahooda socdaalka.
Le document de voyage avec eux. Donc les passeurs leur confisquent.
Mukhalasiinta ayaa ka qaadaya waraaqahooda socdaalka.
Là qu'ils tombent dans l'illégalité.
Tani waa sida ay ugu dhacaan sharci darrada. Tani waa halka xeerka 2015 ilaa 36 uu ka ganaaxayo codsigooda.
Halkan ayaannu kaga tagnaa sidaan kuu sheegay. Horta inta aanan bixin, waxay noo sheegeen haddii ay arkaan kaadhadhka aqoonsiga Guinea ama Senegaal lagu arko ama Gambiya inayna dilayaan. Taasi waxa ay noo sheegeen annaga, waana sababta keentay inaan kaadhka aqoonsiga ka tagno.
Il y a des passeurs qui disent aux migrants, dès que tu rentres dans la ville d'Agadez, il faut prendre tes papiers que tu as sur toi, là,
Badanaa waxaa jira maxaas. Waa in laydinka qaadaa waraaqaha aad haysaan iyo kaadhadhka aqoonsiga ee aad sidataan.
Oo aad tuurtaan. Wax la isticmaali karo maaha, waanay kaa tuurayaan, waxaanay aqoonsanayaan inaad tahay tahriibe. Dib ayaanay kuugu celinayaan dalkaagii. Tanina way cabsi gelinaysaa.
Agadera sidoo kale waxay gabood u tahay dadka kasoo qaxaya Liibiya ama kuwa loo diido inay galaan Aljeeriya. Ururo tiro badan ayaa halkani yimaada si ay iyaga u caawiyaan. Xaruntani waxay ku taallaa duleedka magaalada, waxaana loo dhisay dadka kasoo noqday ama laga soo qaaday xadka ee ay keeneen ciidamada booliiska ee wadanka Aljeeriya. Badi dadka halkani waxay ka yimaadeen Niger. Uma socdaan qaaradda Yurub, balse waxay nolol ka wanaagsan haatan ay haystaan ay ka raadinayaan wadanka Aljeeriya. Maalintii labaad waxaa loo qaadayaa dalkoodii.
Seront reconduits jusqu'à leur ville natale. Les migrants qui ne sont pas nigériens
Muhaajiriinta aan u dhalan Nigeriyana waxaa lagu wareejinayaa IOM, ururka caalamiga ee socdaalka adduunka. Hay-adaha Qaramada Midoobeyna waxay taakulaynayaan kuwa doonaya in si iskooda ay dalkoodii ugu noqdaan, waxaana loo qaadayaa Agadera. Kadib bas ayaa halkaasi kasii qaadi doona, waxaana u geyn doonaa Niamey, halkaasi oo ay kasii raaci doonaan diyaarad dibna ugu celin doonta wadamadoodii. Mararka qaarkood tahriibayaashu halkani waxay u imanayaan si mawjada. Bishii January sanadkii 2018-kii, tiro ka badan 1300,000 oo qaxoonti oo Suudaani ah ayaa halkan yimiday. Badankooduna waxay kasoo carareen dhibaatooyinka ka jira Liibiya. Mudateer waa 20 jir, waxaana uu ka yimid Daafuur intii uu socday dagaalkii sokeeye sanadkii 2003-dii, waxaana uu ku nool yahay xero qaxoonti ah 6 bilood ka hor inta aanu go'aansanin inuu tago Liibiya.
Waxaan ahaa 11 jir. Waxaan dhiganaya fasalka saddexaad. Waxa kale ma xasuusto. Taasi waa waxa keliyaan xasuusta anigu. Waxaan ka soo cararay xaafadayda oo loo ku taalla Algeniya ee Daarfuur, xerada Algeniya. Taasi waa waxaan xasuusto keliya.
Sidee ahayd nolosha xeradu?
Qaar naga mid ah, sidaad og tahay, ayaa la qabtay oo la geeyey jeel, halka qaar kale oo naga mid ahna ay dhinteen oo ay dileen weliba maleeshiyaad Janjawiid laga yaqaano. Taasi waa sababta aan u go'aansaday inaan soo tago. Waxaan tegay suuqa, halkaasoo aan ka shaqaynayay. Kadibna waxaan imid Liibiya. Qof ayaa i keenay halkan. Waa laygu garaacay 15 maalmood anigoo aan helin cunto. In yar oo biyo ah mooye, koob biyo ah ayaa maalintii laysiin jiray. Kadibna 15 maalmood waxa uu siiyey tilmaan aan ku shaqeeyo. Haddii aanad shaqaynayn, waan ku jirdilaynaa baa mar labaad laygu celiyey.
استفدت استفدت.
Qorshayga koowaad hadda waa inaan halkan imaado waa ururo. Haddii ayna siiyaan xalka, waxay noqon doontaa inay kasii wanaagsanaato, balse haddii aanay dhicin taasi, waxaan dib ugu noqonayna Libiya.
Waa inaad raacdo riyada. Waxaan raacayaa riyadayda. Ma doonayo inaan waayo rajadaydii aan doonayay. Sidaa darteed, haddii jidka waddankaygu xidhan yahay, waa inaad furtaa jid kale. Sidaa darteed waxaan iminka doonayaa inaan furo taa. Haddii jidkan xidhan yahay, waxaan doonayaa inaan furo jid cusub oo aan noloshayda ku badbaadiyo.
If one road close in your state, you have to open another road. So I'm just going to open it. If this road is closed, I'm going to open new one.
Je retourne voir André.
Waxaan ku noqonayaa Agadeera oo aan u hayo su'aalo. Maxay tahay mas-uuliyaddiisu? Mukhallasiinta waxaa loo arkaa inay yihiin dembiilayaal, iyaga la-aantoodna dadku aanay tahriibeen ama aanay halis naftooda geliyeen, waxaana ay lacag ka sameeyaan dhibaataynta dadka ay rakaab ahaan uga soo qaadayaan Liibiyada cadaabta warwar la-aan khatar. Waxay jeclaan lahaa inuu ogaado waxa uu ku fikirayo.
Dhibaatadayda maaha anigu waanu qaadanaa uun tahriibayaasha. Waan kugu diidanahay, taasi waa taa. Kama hadlayo khatarta, ma doonayno inaynu nagu dhacdo annaga. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inaanay nagu dhicin.
Marka uu Yurub joogo, dadku waxay idhaahdaan, "Idinku dembiilayaal ayaa tihiin."
Waxay yidhaahdeen Yurub, Yurub iyadaa dembiilayaala, sababtoo ah Yurubiyaanku iyagaa yimaada Niger. Waxay ku siinayaan tusaale, gaar ahaan Faransiiska. Waxay nagala baxeen dahabkaygii ku kaydsanaa dhulka hoostiisa. Waxay qaateen uraniumta, wax kasta oo dhulka hoostiisa noogu jiray, iyagoo madaxweynahayaga la seexanaya heshiis yar oo qurux badan. Hadda waxaan doonayaa inaan tago anigu Faransiiska, tusaale ahaan inaan ka shaqeeyo, islamarkaana lacag ka helo si aan ugu taageero qoyskayaga. Waxaanu nahay dembiilayaal, balse iyagaa dembiilayaal ah runtii. Hadda Qadaafi waa uu dhintay. Dukaamada qoryaa lagu iibiyaa, cid kasta way u furan yihiin. Ma jiro sharci. Waxaa Liibiya ka jira sharciga duurta ama kakaynta. Iyaga ayay khaladkooda tahay in Liibiya ay khatar ahaato. Hadda waxaa ka jira sharciga duurka, iyaga ayaana dembiilayaal ah oo sidaa dalkaasi ka yeelay.
Donc c'est toujours eux les criminels.
Maryan waxay ka timiday Nigeria, weligeedna kuma ay fikirin inay Yurub tagto. Waxay doonaysay inay tagto Liibiya si ay uga furato meel timaha lagu qurxiyo, waxaana ay u malaynaysay in dhaqaale ay halkaasi ku degan, in dhaqaale halkaasi ay ka samayn karto, kaasi oo ka badan kii Nigeria ay ka heli jirtay sidii xilligii Khadaafi. Inkasta oo raacidda basaska ay tahriibayaasha kale uga digayaan inaanay tegin halkaasina ay kula talinayaan, iyadu kuma ay soo noqon gamcaheeda oo madhan. Sidaa darteedna waxay joogtaa Agadeera.
Xaqiiqdii maaha markii aan halkan imi wixii aan bilaabay maaha. Aanad sidaas samayn, yaa doonaya inuu ku caawiyo adiga? Kuma ayaa ku siinaya lacag? Qofna. Yaa doonaysaa inuu ku caawiyo adiga? Sababtu waa lacag. Haddii qalbigaaga aad xumaan ka dareento, sababtu waxa weeyaan in waxa aad ku fakarayso aanay ahayn waxa aad doonayso In aad samayso. Noloshu waa taa weeyaan.
Gabadh kasta oo ka timid Nigeria oo joogta Agadera sidii la mid ah miyay samaysa?
Maya, ma samaynayaan dhammaantood, maya. Adiga ayaa dooranaya. Waad ku noqon kartaa dalkaagii. Adiga dookhaaga weeyaan. Maaha oo keliya dadka Nigeriyaanka ah, dalal badan oo kale ayaa halkan jooga.
Oh yeah, stand up. I want to kill her.
Wallahi, bro. Now here I go finish your life now. You like say they mad. Oh yeah, drop the money.
There was a day I was serving one man. So the man just told me, Mariam, you could not greet me. I was like, sorry, I didn't know you were here. Sure you grab. But the man turned it to something else. The man slapped my face. It's Nigeria. People around there, they are going to stand up to the man that this girl does nothing to you wrong. But here in Nigeria, they are just looking. They didn't see anything. It doesn't concern them. Since you are not their relative, you are not their friends, you are nothing. So it doesn't concern them. I don't really like anything here in Agadez. It's just the way of their lifestyle. Sometimes if they are dancing, it's very funny. You can just be looking at them that, wow, what are those people dancing to? And their songs sometimes very funny. So, sure you understand. So if you go to another person's country, you learn more.
Menene?
I buy all for them. There's no more money. There's no more money. The one I have, I thank God.
When you left Nigeria and you wanted to go to Libya, in your mind, how much money you wanted to gather before going back?
At least I was thinking in my mind that I should just have like 700,000 naira. That will be okay for me to establish business. No, I have nothing less than 150 in my account. 150,000. So I think that will be enough for me to do something.
Bye.
Au fur et à mesure des mois qui passent, je m'aperçois que la pauvreté ronge de plus en plus de familles. Le chômage est un danger à Agadez, car désœuvrée, la population devient une recrue facile pour les groupes terroristes qui opèrent au Mali et en Libye.
Aussi le ressentiment croissant de la population.
L'État, l'Union européenne et certaines ONG ont distribué des kits à une sélection d'acteurs de la migration qui ont proposé un plan de reconversion. Des anciens passeurs ont par exemple reçu l'équivalent de 2300 euros en matériel de construction et en vivres pour ouvrir une boutique. Mais pour de nombreuses personnes à Agadez, cela n'est pas suffisant. Les passeurs avaient l'habitude de gagner près de 2000 euros par mois.
De la remise des kits aux bénéficiaires des activités génératrices de revenus et aux actions de la reconversion.
Le métier de passeur n'est plus assez rentable pour André. Il a décidé de le quitter complètement. Il s'est donc mis à la recherche d'un travail. Fifty est rentré en Guinée, mais Boubacar, lui, attend toujours à Agadez. En mai 2019, Moudassir était à Tripoli, coincé entre la guerre libyenne et la perspective de rentrer chez lui après la chute de Omar el-Béchir au Soudan. Il continue d'affirmer qu'un jour ou l'autre, il accomplira son rêve d'étudier le droit en Angleterre. Myriam, elle, est rentrée à Lagos, où elle a ouvert un salon de coiffure. Et moi, d'Agadez à Agadez. Je te rends visite à Agadez. Je suis venue de mon plein gré. J'ai passé plus d'un an ici, à écouter des témoignages de souffrance dans le désert, des histoires de torture, d'esclavage, de noyés qui flottent dans la mer Méditerranée. Qu'est-ce qui explique que ceux qui ont un passeport Schengen peuvent se déplacer plus librement que les autres? Les politiques migratoires contrecarrent le droit à la libre circulation. La loi 2015-36 a certes réduit le flux de passagers qui risquent leur vie sur les routes migratoires, mais elle expose aussi davantage ceux qui s'obstinent à partir. Cachés, loin des postes de contrôle, ils partent isolés et vulnérables à la poursuite d'une vie meilleure.